Kan iyo gabadhan waad garanaysaan. Maalin dhaweyd waxaa laga helay meydkooda gaari dhexdii xaafadda Shacabka magaalada Hargeysa. Aad baa la isku weydiiyey, yaa dilay, maxaa loo dilay, sababtu maxay tahay? Su-aalo badan baa ka imaaday. Haddaba waata cadaymihii ugu dambeeyey oo lasoo bandhigay, iyada oo gabadha iyo wiilkaas sababtay ku dhinteen laga hadlayo. Bal aan wada daawano, kadibna falanqeyn ayaynu isku soo noqon doona haddii Eeba yiraahdo.
Baxday marka ay guriga ka baxaysay iyo sharaabaad sidaasay gaariga ku raacday inantu markii ay halkaa marayeen.
Marka ma Biyaha wax loogu daray marka.
Way xaafadii bay soo gargaraacaysa kafeteriyada. Waxaa la yidhi inamadan ciidanka madaxtooyada macmiil bay u ahaayeen, ma garanaysaa walaal? Waxbay ka cuni jireen. Halkaa markuu marayay kafeteriyada.
Buugaa lagu qoray, waa la sii dhigay in adeer waxaan waa madaxtooyaday ka
Walaal.
Kafeteriyada yartu labadan qof.
Haa walaal, haa walaal,
Horta inantaydu dhegeysan.
Bal aamusa, bal aamusa, aamusa, bal inaad horta warka sida fiican u helnay.
Walaal, marka inantu kafeteriyada inankan inamada ciidanka madaxtooyadu saaka markay meesha yimaadeen shilku ka dhacay markii soo qaraacaysay kafeteriyada inamadan ciidanka madaxtooyada walaal meesha markay yimaadeen markiiba waxay yidhahdeen kafeteriyada ha naloo qaqabto. Markiiba kafeteriyadii baa la qabtay shaqaalaheedii. Waayo waxay yidhahdeen kafeteriyada waxbaanu ka cuni jirnay. Xamse xalay caawa soo mayd maaha, xalay maaha, habeen hore kafeteriyadu hor fadhiyo, had iyo jeer wuu iman jiray baa la yidhi. Marka inamadan ciidanka madaxtooyadu si khaasay kafeteriyada ugu ahaayeen macmiil. Cuntadaasay walaal ka qaateen. Cuntadii markay ka qaateen, gacantaa bidixda inantu waxay ku haysay shuwaarimadii oo reeri may cuninba, sharaabkii unbay cabtay. Inankuna gacan isteerinkuu ku hayay, sharaabkii unbay aduu inankan iyo inantani ku sumoobeen, ma garatay?
Haye.
Markaa walaal ciddii ka dambaysay wallaahi dee Ilaahayba.
Ma sharaab la shiiduu ahaa, ma mid
Haa, sharaab haa.
Sharaabka la shiiduu ahaa miyaa marka?
Muu ahayn, muu ahayn, haa walaal, mid hore muu ahayn.
Sharaab dhan shiidan ka socda.
Kala shiidu ahaa walaal, oo sharaabka la shiido.
Horta
Gaadhiga ayaa ku riday, gaadhiga ayaa ku riday, soo kaxeeyey.
Walaal, walaal, gaadhiga kamay degin walaal, walaal iga yar raalli ahaw yelaxo walaal. Gaadhiga kamay degin, gaadhiga kamay degin walaal, inankiyo inantu.
Haye.
Oo reeri adigu markaad macmiil leedahay waad garanaysaa, meel kafay ama sharaab aad ka qaadato waa
Meeshaaba lagu gaariga gudihiisaaba lagugu keenayaa. Ha.
Take away ahaan baa walaal loogu keenay, ma garanaysaa?
Take away waaye, haa. Haye.
Walaal kuwiinay may furin inantu iyo inanku oo reer shuwaarimadii may cuninin walaalo. Waxay cabbeen sharaabkii.
Waa run.
Shuwaarimadii inantu gacanta bidixday ku haysay, inankuna gacan isteerinku ku hayay midigta.
Waa waaye, waa wax loo dhigay marka inuu meeshan cuntada ka qaataa la ogaaday.
Gacanna halka dhexe boorsada qofkii gaari haysta uu garanaya sidaa gacanta ugu hayay. Shuwaarimadiisiina waxay saarnayd boorsada. Oo reer cuntada.
Idhagaysta marka Meeshan madaxtooyada agteeda inuu wiilka cuntada ka qaataa la ogaaday. Kow, in wiilku meeshan cuntada ka cunaa la ogaaday. Marka meeshan waa wax loo sii dhigayoo
Ma adiga xog maysid aamus, dadka ha hadlaan.
Inaabti su-aalan ku weydiinay.
Dhex boodaysa
Halkan
Kuwiin walaal, eeg kuwiinay.
Sug inaad tiyare sug halka goolada.
Gabadha hadalka way dhex gelisay.
Meeshan Kaabadu waa gurigii Cabdiraxmaan Faarax Suugaan. Marka dalcadda hoos loo daadegayo waa halkii Jigjiga Yare Cabdiraxmaan
Xaafadda Shacabka wey.
Maaha walaal.
Faarax Suugaan gurigiisii waa halkaasaa.
May walaal, maaha walaal, maaha walaal, maaha, maaha walaal, maaha. Waxa weeyaan walaalo, maad aragtay guriga madaxweyne Muuse Biixi halka loogu wasaaradda diinta iyo uqaafta? Qofkii arkay baa arkay. Meheradaha kasoo horjeeda halkaasi meel baa ku taal, adigu ma garanaysid. Waxa weeyaan walaal, wasaaradda diinta iyo uqaafta marka laga yimaado Jigjiga Yar ee jaamacadda Alfa lasoo dhaafo, Saba Hotel la yidhahda halkaa ku yaal, goolad baa ku taala.
Dee
Halkaa walaal, guriga madaxweyne Muuse
Faarax Suugaan waa kaabadii, dee waa kaabadii.
Alo, salaamu calaykum. Waar maaha uu kaadiyo caasimo jiraani.
Waa xarunta
Waar waxay ku xigtaa
Waa xarunta UCID walaal, halka xarunta UCID looga laabto.
Guriga waxay gurigii Abiib Jimcaduul ahaan jiray bay ku xigtaa dee.
Haa.
Walaal,
Dee markaa kaabadii waa la dhaafayaa dee.
way ka horeysaa. May, lama dhaafayo, lama dhaafayo walaal, lama dhaafayo.
Waa la dhaafaya.
Waa halkii
Walaal, waxa weeye waa
Waa halkii geerashku ahaan jiray.
waa meheradaha cusuba walaal walaal, Muuse Biixi halka looga laabto ma garanaysaa?
Waa
Inaadeer si fiican waan garanayaa.
Biixi halka looga laabto yaa garanaya.
Labadii daarooda dhaadheeraa si fiican waan garanayaa.
Garanaya marnaaye iska socoto.
Okay, Muuse Biixi may labadii daarood ee dhaadheeraa walaal ma aha, sorry walaal, maad aragtay?
Muuse Biixi iyo waa
Intaan la gaadhin goolada madaxweyne Siilaanyo.
War qayli badana.
Gurigiisa Yuusuf Cabdi Goobe iyo Jaara iyo Muuse Biixi anaa kuu garanaya inaadeer.
Waad garanaysaa.
Xogtii way wareeriyeenba.
Okay. Suuqiye walaal, marka waxa weeyaan kuwii
Waa gooladii shacabka inaadeer, ma garanaya ninkaas.
Haya, bal muudka gala, muudka gala.
Walaal, marka
Inaa gabadha su-aalo weydiiyaan rabaa. Marka wiilku meesha biyuhu ka qaadan jiray cuntada miya?
Kafeteriyada haa, way ku xidhnaayeen ciidanka madaxtooyadoo dhan bay macmiil u ahayd baa la yidhi walaal.
Haye.
Anyway walaal, anyway, marka iminka sheekadan kolley inanka iyo inanta waa la sumeeyey.
Yaa iskale Maqaaxida yaa iskale halayidhi, yaa iskale?
Walaal, aniga caawa waxaaba laygu idhaa hablo Kulmiye ahaa iyo ay igu idhaahdeen maqaaxida markii hore inan baa samaystay qurbaha ka yimid, laakiin hadda waa la kala iibsaday baa la yidhi. Hadda cidda iibsatay ma garanayo, laakiin markii hore inan bay igu tiri inani xildhibaanadii qurbaha ka yimid ayaa lahaa oo caawa wada joognay qolka meydka. Waxay igu tiri inan qurbaha ka yimid baa furtay, markii dambe inankii wuu iibiyey, cidda hadda iibsatay markaa ma garanayo walaa. Marka anyway, inanta cuntada iyo inanka takeaway ahaan baa loogu keenay walaal, wayna isku qornaayeen oo saacadda ayay isku saacad bay ku qornaayeen. Anigu markaan anagu family ahaan aanu saa u eegna, waxaanu isniri dee assassinationkan inankuunbaa loo sameeyey, waayo inantan yari de waa inan yar.
Inantu way iska raacday Wiilkaas wiilkaa loo sameeyey ama gabadhu
Inan yara. Haa, marka iyada wuu saameeyey, iyada wuu saameeyey.
Asagaa loogu talagala, asagaa meesha loo dhigay maadaama ay laba qof yihiin ay laba cunto ku dalbadeen ayaa la iskaga daray, iyadana lagu daray.
Waxaa weeye dadkan markii ay xogta caadi loo heli lahaabaa dad baa ka qaylinayo wareeriyeyba. Marka kolley waad fahanteen xogtaan soo ururina. Marka calaa kulli xaal waxaa weye isku soo duubduub ama markii lasoo laisku soo ururiyo makhaayadaas oo wiilka uu custom uu ka ahaa, cabitaan ay ka qaateen bay ku sumoobeen. Cabitaankiina waa la baarayaa, shuwaamaday qaateen baa la baarayaa, dhalinyartii hoteelka joogtay matan waa la xirxiray, hawshu way socotaa, baaritaan baa socdo, ka hor dhici mayno. Marka baaritaankaas insha Allah yaa caddeyn doono, laakiin intan iyada ah waa qeyb ka mida cadaymihii la helay oo aada la isku weydiinayay oo lalahaa wiilkani gabar maxay ku dhinteen, yaa dilay, sababtee loo dilay. Waatan qeyb ka mid waa aragtaan. Wixii kalena insha Allah idana way soo bixi doontaa, waana soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.